Waxaan dhammaan ku salaamayaa madashaan qiimaha badan, inta joogta iyo inta maqan oo danaynaysaba. Isagoo qof waliba martabadda uu leeyahay iyo magaca uu ku fadhiyo ka qaadanaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahla, masaa'ibtana Allahayna ka heeraan. Intaa kadib, Ilaah baa mahadi u sugnaatay madashaan qaymaha badan, nabadda naqa leh, Ilaahay intaa inoo idmay innagoo isugu imaanimi maslaxad. Ilaahaasa ayaa mahadi u sugnaatay. Alxamdu lilaah, Allah inoo siyaadiyo. Intaa haddaan ka gudbo, aada iyo aad baan u soo dhoweynayaa gogoshaan dadkii dhigay oo ay ku isman tahay caleemasaarka ugaaska. Inta dhigtay iyo intii soo ayidayba iyadana mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahad celinayaa. Geed tegi jiray garti waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalki waa yaqaan. Gogosha maanta aynu isugu nimi ugubi ma ahan, curad weeye, waa dhaqankeennii, waa wixii aynu isugu gogoldhigi jiray. Anoo magaca dhaqanka ku hadlaya, ugaaskuna dee annaga naga mid yahay, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa isaga oo ugaasku dee isimada ka mid yahay, intii nagu xurmaysay magaca dhaqanka inay ku timaaddo iyo gogosha, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagaa leh inaannu soo dhoweyno dadka meel kastaba ha ka yimaadeene, maadaaba uu yahay madax dhaqan oo annaga naga mida. Haddaynu iscasinno oo isaqbalno, waa inoo dhaqankeen inaynu isu mahad celinno. Iyadoo ay sidaa tahay oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay odayaashii iga horreeyey oo hadleen soo dhoweynta tirada badan, haddana waxaan leeyahay war hebelow buu yidhi, waxa faan baad ka dhigatay, filan baad se u heshay, shaqada meesha taal anigaa iska leh. Marka taad igu soo casunteenna waa mahadsantihiin, taan leeyahay inaan imaadana ii abbaar wey. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, qabiilada iyo reerka soo gudbiyey ugaaska, waxaan leeyahay kii dhintay iyo kuwii hore oo dhintayba Allah u naxariisto. Dadkii islaama oo dhintay, ugaaskii dhintay oo ugaasku beddelayo oo naga dhintay, aanuna ahayn raggii aanu aragayagu uusan badnayn, laakiin ay naga kaafiday intaanu is aragnay. Marka isagii Allaha u naxariisto. Idinkana waxaan idin leenahay ugaaska aada noo soo gudbiseen waanu idinka guddoonnay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Sababtoo ay ku tahay war boqorow geel la soo tumay halma ku lahaan jirtay uu yidhi, oo sidii la arki jiray buu yidhi. Waa idinka sugaynay inuu soo gudbana maantay noqotay, iyadana waan idinka guddoonnay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ugaaskana waxaan leeyahay ugaas soo dhowow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bararag barasha kama horrayn. Waa isbaran doonnaa haddii Allaha awoodda leh ayaama inoo daayo, waana wada shaqayn doonnaa oo isku shaqaynu nahay, waana laba aan isuraynay haysalayn. Sidaa la adligeed ugaas soo dhowow. Qabiilada waxaan leeyahay soo gudbisay ugaaska, haddee ninkii wuxuu yidhi habeenkii dhadhaabsiif bay dhan iiga dhacdayo, intii idinku aad gacanta ku haysateen buu idinka mid ahaa, maanta waa idinka soo gudbay. Isin weeye. Waxaa hawshaada loo dirsadaa bay Soomaalidu tidhaahdaa nimaan hadimadaadana ka talinayn, harag sagaarana kaa bursanayn. Intaad waxaan ugu keenteen gogosha intaan leeg oo muggaa iyo miisaankaas leh yaa baa la idinka rabaa adeegeeda in laydinka helo. Ee markii madasha lagu kala dareero ama minanka la ysugu tago, inaydaan dhaqan kale iyo xaajo kale iyo arrin kale ayaan idinka imaan, aada la shaqaysaaniin qori keligii ma belbelo. Idinka saasaa laydinka doonayaa. Ugaaska waxaan leeyahay ugaas soo dhowow. Wakti adag baad la soo kulantay, 20 sano iyo bilaan anigu isin ahaa. Markaa dunidu meeshay joogtay ninkii wax garanaya waa qaymayn lahaa, qaymayn karay, iyo maanta meeshay joogto 2 sano ama 3 sano kadib baan maalintan oo kale waxaan ku idhi haddii ay dhaqanka ama Soomaalida ay u tahay xeer, maanta waxbaa layga maqli lahaa. Sidaa la-adligeed odhan maayo. Dee ninkii garanayaa su-aashaa wixii iga yeersiiyey wuu dareemayaa. Waktiga sidaasa ayaad la soo kulantay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kuu fududeeyo meesha wanaagga iyo maslaxaddu ku jirtana uu ku waafajiyo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyni waxa uu qutana waa kowl, waxa uu ku hadlaana waa dardaaran. Dardaarankaygu wuxuu yahay war duunyadana lama qalaan baa ku jira, dadkana lama qadshaan. Ugaas maalin aan la dhiman oo la bukoon oo la gaajoon oo la daalin oo la xanaaqin baa kugu imaanaysa. Dulqaadkeed baa lagaa rabaa, dulqaadkeed ayaa lagaa doonaya. Ummadda intaan leeg wax badan oo shalay markii aadan ahayn isinka ama ugaaska aad ka ficil qaadan kartay, aad ka hadli kartay baa kugu imaanaysa. Madal aad shalay joogi jirtay baan berri munaasibadaadu ahayn, gogol bayaan noqon doonin. Maanta waxaad joogtaa madashan aad joogtid oo dhaqanka oo Soomaaliyeed yaa oo intaan leeg iyo intaan madasha joogta inta ay matasho oo u hadlayso qanaceed iyo dulqaadkeed baa lagaa doonayaa. In badan baa kugu imaanaysa saan kuu sheegay. Marka waxaa lagaa doonayaa tolyeelkiisaa dhaqda, tolyeelkiis ayaa dhaqda. Waxaad intaas ku qancin kartaa, xoolana kuma qancin kartid.
Xilna kuma qancin kadhid, cadaalad ayaad ku qancin kartaa. Wiilkaa wuxuu leeyahay soo koobo, kolley haddee ma aanaan arki jirin, laakiin meesha culayskeedaa keenaysa oo ku eedayn mayo. Marka ugaas hawshaana Allaha kuu fududeeyo. Arrinta lagaa doonayana taa weeye. Taan joogana way kuu furan tahay oo isim baad u noqotay. Taad joogtidna shalay baan u ahaa, dibna waa u noqon doonaa. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Intaa haddaan ka gudbo, maadaaba dhowr jeer laygu soo noqday, intaan madasha joogta baan rabaa inaan ku darsado halkii dhaanwade. Intaani way isgaranaysaa. Intii minankana wada jiifsatay, malxalkana wada gashay weeye. La isu tirin maayo oo loo abtirin maayo. Odagiina wuxuu yidhi Nuur iyo Naalayaba waa la joogaa, naftu yay iga dhicin. Maanta dadka Soomaaliyeed oo madasha jooga ama imaqlaaya baan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo. Kelmaddaasi waxay tahay wixii abbaarah oo aynu leenahay oo aynu haysanno yo ina ka xumaan aynu ku fara adaagno, wixii ina ka dayacanna aynu dayac tiro, wixii ina ka maqanna aan doonno. Waxaan kaloo leeyahay hadalku waa innaga, waa annaga, waa aniga. Reer Soomaaliyeedow, anoo wax garad iga damayn doono igana horreeyo oo hadli doono, hadalkeennu ha noqdo war innaga, yuu noqon annaga ama aniga. Hadalkeennu waa inuu yahay innaga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heeraaro, khaatuma khayr maca aliimaan, kulankeenna kulan khayr, kala tageennana mid khayr, muslimiintu meelay joogtana maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo, saaxiibilmuraadna ruux walba muraadkiisu aan macsiya dhumuslaan mukabil Allaha uga dhigo, ugaaskana arrinta Allaha u fududeeyo. Intii meel ka timi oo soconaysa safar salaama, inta joogtana samabalool. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anaa qaadanaya.